Afhayeenka kooxda Taalibaan ayaa meesha ka saaray eedeymaha Qaramada Midoobay ee sheegaya in kooxda xagjirka ah ee Daacish ay dhaqdhaqaaq ka wado dalka Afghanistan, isagoo sheegay in sheegashadaasi aynay sal iyo raad toona midna lahayn. Shaahid Zahiin oo la hadlayay warbaahinta dalka Bakistan ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay ilaalin doonto ballanqaadkii heshiiskii Dooxa ay sanadkii hore kula saxeexatay dalka Maraykanka si looga hortago in Afghanistan loo adeegsado saldhigyada weerarada dalalka kale. Waxa uu ka hor yimid warbixinta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ay dhowaan soo jeediyeen ee ahaa in xubno ka tirsan ururka Alqaacida ay joogaan qaar ka mida gobollada dalka Afghanistan. Warbixintani waxay ku salaysan tahay warar been abuur ah oo ay bixiyeen kuwa naga soo horjeeda, ayuu yidhi afhayeenku. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu raaciyey: mustaqbalka xoogaga amniga iyo sirdoonka Taalibaan waxay noqon doonaan kuwa ugu firfircoon. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.